Waa la kala baxay oo wallaahaya Siciid Hulumbe iyo kooxda la socotay Imaaraadka kabaqaadka u ah iyo shacabkii Puntland, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo ismadii Puntland oo arrinkaa iska bari yeelay, iyo Sacuud Hulumbe god madow ku jira, god madow buu ku jiraa. Ama hadal ama wallaahi bilaahi tallaahi Puntland sii joogi maysid baa layidhi. Warku waa cad yahay. Reer Puntland way badheereen midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeedna annaga agtayada waa lama taabtaan.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya kuwa lamidaa jooga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aan isku dultaagayno reer Puntland oo kala miirmay, dabaqoodhi rufyaan Imaaraad hoos nigar u ah oo kabaqaad ah oo midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed maanta eegay ka soo horjeestay, oo dadkii Puntland, cuqaashii iyo aqoon-yahankii waxgaradkii Puntland gees ay ka istaageen. Waa Siciid Hulumbe. Siciid Hulumbe waa doqon, siyaasi maaha. Waxa uu shalay doonayey oo lala lahaa Xasan Xasan baanu ishaynaa, inagoo og dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo og shalay Farmaajo oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ah inuu intuu golo soo istaagay yidhi cid kastoo Farmaajo la dagaalanta diyaar baan u ahay, oo shalay isagu Xasan uu tunka ku sitay oo ay isku dileen cunno Xasan iyo isaga ka dhaxaysa, damcay ummaddii reer Puntland inuu dowladnimadii nacsiiyo isagoo imaaraadnimada ka riixaya. Sidaynu ognahay, Siciid Deni, Siciid Hulumbe, Imaaraad baa sir ka haya, waa hows nigar Imaaraad ah. Isaga iyo Ciro iyo waxa la midka ah gacan Imaaraad bay ku jiraan. Imaaraadna muxuu ku jiraa? Gacanta Netanyahu. Marka reer Puntland, aqoon-yahankii iyo isimadii, annagu sideedaba isimaanu leenahay, isimadii Puntland kuwoodii ugu waaweynaa, ugu rug caddaasanaa oo arrinkii ka hadlay, culimmadii Soomaaliyeed, shacabkii, Siciid Hulumbe wuxuu raalli ka yahay inay Somaliland go'do. Deedna caqli xumadiisa, ila caqliga dameerkaa ku jira moogta, waa ximaar caadiya, waxani caqli ma leh. Eegey, ninkani siyaasi maaha, wadani maaha, eegey, aqoon-yahan maaha, waa nin bagaashle ahaan jiray oo bagaash iibin jiray, deedna Ilaahay u sahlay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Caqliyadda ku jirta wuxuu isleeyahay marka aad Somaliland go'do, Puntlandna way go'aysaa. Laakiin waxaanu ogeyn Soomaalinimada iyo gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba Puntland inay dhex taallo, oo dadka reer Puntland ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada iyo midnimada aan laga mari karin. Sidaa darteed Siciid Hulumbe ilaa shalay ilaa iyo maanta ilaa doraad waa aamusnaa, wax kale lama aamusnaa. Waa hows nigar Imaaraadku haysto, addoon weeye. Haddii uu hadlo wuxuu ka baqayaa Imaaraadku inuu aakhiro u diro ninka sidaas. Marka maanta midnimadii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye la dagaalamaya, ninkaasaa wuxuu doonayaa oo ina leeyahay Soomaaliya madaxweyne isu sharaxaya, Muqdisho aan u socdaa. Haddaba arrinkii haddaanu anagu reer Puntland nahay waanu fahanay. Siciid Hulumbe iyo Ciro waa isku mid, waa laba jaajuus midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeesta. Sidaa darteed dadka reer Puntland, shacabka iyo aqoon-yahanku waxay isku afgarteen Siciid Hulumbe inuu meesha ka baxo. Saacaddaa laga bilaabo ninka ka hor yimaada midnimada ummadda Soomaaliyeed cid uu wax u yahay ma jirto. Siciid Hulumbe madaxweyne uu Puntland ka yahay laga bilaabo caawa ma jirto. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa iyo waxa weeye maanta waa la sugayey, laakiin waxaa la arkay inaan waxba ka soo naasacadeen. Sidaa darteed Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu ka mid yahay dhidibadii Puntland iyo miisaankii Puntland iyo isimada Puntland ugu rug caddaasan, oo dadkii Puntland soo dhisay ee waxa weeye halkaas soo gaarsiiyey, ee Ilaahay ka sokow dadka reer Puntland nidaamka iyo gobonnimada iyo wanaagga u horseeday waa Suldaan Garaase. Suldaan Garaaso arrinkaa ka hadlaya sheegayna inaan reer Puntland waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo culimadooda aanay marnaba raalli ka hayn Siciid Hulumbe waxa uu samaynayo, dhowaanna laysdhaafin doono. Ogaada, Siciid Hulumbe laga bilaabo caawa Puntland madaxweyne kama aha, marba hadduu midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeestay. Waa ka suldaankii wax yar horta ila dhigta.
Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan.
Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya.
Waa waddada Imaaraadka. Haddii aad haysatid baa liyi Siciid Hulumbow, Imaaraadku kaaga fiican yahay dalka Soomaaliya, walaal adigu qabo. Dad baa jooga dalkan annaga iskale, sida ugu dhaqsaha badan baana lagu bedelayaa. Ee adigu meeshii aad caashaqday iyo qofkii aad qabatay, Siciid Hulumbow, iyo Imaaraadkaad buuriyo dhuuqa u tahay aad. Suldaanku warkiisu waa cadyahay.
Kuwa lamidaa jooga oo lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno ma aha inay aamusaan oo dana iyaga kuwooda u gaar ah 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya usoo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha.
Dadka reer Puntland cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii waxay qaateen in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muqadas tahay. Siciid Hulumbow, adugu haddaad house nigger tahay oo Imaaraadku fiidiyooya kaa dubeen oo aad doonaysid dalka iyo dadka in la kala gooyo, adnaga noo aamusid, sidaana madaxweyne Puntland uga sii ahaatid, uga sii ahaan maysid. Annagaa ku leh. Waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka iyo isimada Puntland. Noo ahaan maysid. Suldaan Garaase, isimadii ugu ruug cadaansanaa ee ugu waaweynaa ee ugu miisaanka cuslaa ayaa kula hadlay. Wuxuu yidhi: ninka loo golleeyow ha isgaabinays karo, halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. Cidda loo socdaa, Siciid Hulumbo, waa adiga. Hadalkuna suldaanku wuu kaa xishooday inuu magacaaga afkiisa soo mariyo, uu ka xishooday. Cidda lala hadlayaa, Siciid Hulumbo, waa adiga. Cidda Imaaraad house niggerka u ah waa adiga. Cidda maanta dalkii Soomaaliyeed oo la kala jarayo oo Yuhuud iyo Imaaraad isu soo raaceen, cadow isu soo raaceen, cidda waxa weeye raalliga ka ah waa adiga. Bal caqli xumadaada, Siciid Hulumbo, inaad doqon tahay adiga keligaa maaha, adiga iyo kuwa kula socday rufyaamiinta ah ee kabaqaadka ku ah. Waqooyi Bari oo waxa weeye maamul ah oo waxa weeye dowladda Soomaaliya hoos tagta, calankii buluugaa wata baa diidan tahay inaad inangumeed la kor dhigay oo loo hoos dhigay oo addoon ah eegay oo house niggera inaad tahay. Waqooyi Bari baad diidaysaa. Cuqdada ku haysa iyo naxliga ku haya iyo xanuunka ku haya iyo maangaabnimada ku haysa iyo diinxumada ku haysa bay ka turjumaysaa. Inaadan nasab ahayn bay ka turjumaysaa. Dhiig Soomaaliyeed inaadan ahayn bay ka turjumaysaa. Waqooyi Bari baad diidaysaa iyo Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bari Khaato baad diidaysaa. Argagixisada SNM, cabaadweyntii oo iyo Cirana waa ogoshahay oo media la soo fariisanaysaa. Waxaa leedahay Somaliland masiirkeedii bay ka tashatay, masiirkeeda inay ka tashato xaq bay u leedahay. Waa qayb xaasidnimada ka mid a, waa qayb ducfiga ka mid a, waa qayb inagumeednimada ka mid a, waa qayb inaad addoon tahay, addoon inaad tahay muujinaysa wey. Adiga iyo kuwa kula socda waxba isma dhaantaan. Adiga iyo kuwa kaba qaadka ku ah, adigii baa addoon ah, qaar baa addoon kuusii ah oo la soo fadhiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqeedii iyo masiirkeedii bay ka hadashay. Dalkan Soomaaliya layihahda kala go'i maayo. Absolutely ha ka yaabin baan ku yidhi inuu kala go' ha ka yaabin adigu. Laakiin adduunkiina waa isku ceebaysay, reer Puntlandna waa isku ceebaysay, Harti dhexdoodana waa ku ceebowday, Daarood dhexdiisana waa ku ceebowday, Soomaalin oo dhanna waa ku ceebowday. Adduun dadkii baa kula yaaban cuqdada iyo doqoniinada kugu jirta. Nin in adeerkaaya oo maamul samaystay oo maanta taagan oo dowladdii dhexe la macaamilaya ayaad diidan tahay. Waa xaasidnimo kugu jirta weeye iyo gunnimo kugu jirta. Inangumeed baa tahay, bahal xun oo dhintay baa tahay oo quuriwaa ah. Argagixisada SNMna waa ogoshahay, markaasaad kabaqaad u tahay, markaasay ku caayayaan: war waxaan maxay naga soo doonay? Abari culusti maxay leedahay dee? Abari culust waa nagu wareegayse. Abari culus waa iska leefleefaysaa. Cidaan ku aqoon, dadaan ku aqoon oon ku doonayn oo aan ku aqoon, adduunka adiga kugu neceb baad iska leefleefaysaa. Waa niiko, waa niikinaysaa aan la rabin, waa jileecaaga wey. Laakiin dadka reer Puntland waa kaa tashadeen. Annagu Imaaraad kabaqaad uma nihin. Waa ka isinkaygii Suldaan Garaase, waa suldaankaygii. Eegey, ma ogolin buu yidhi, noona sii joogi maysid, noona soo fadhiyi maysid intaad ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeestay. Xaasidnimada marka hore aan kula yaabanayn oo laakiin ruuxa nacaska ah maanu caqli lahayn oo aad iidoor leefleefaysid. Bal iidoor leefleef, Dhulbahantana waa diidaysaa, maamulka Dhulbahantaa diidaysaa, iidoorna waa leefleefaysaa. Maxay kaa tahay? Xaasidnimay kaa tahay dee. Waa xaasidnimo iyo cunfi iyo doqoniino kugu jirtaa.
Annagoo tii la yaaban oo le war waxaa naga daaya nacaska ah ayaad midnimadii ummadda Soomaaliyeed doonaysaa inaad dhaawacday. Berrina rabtaa inaad Muqdisho tagto, madaxweyne isu sharaxaya. Waxaa la yidhi wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku darta. Huluumbow, Siciid Huluumbow, wadaantii geeleeda kaafida geel kale ku darta. Puntland baad waxa weeye maamuli kari weyday ood gurigaaga iyo jeeskaaga iyo xaafadaada iyo qoyskaaga ku soo koobtay. Yay yihiin dadka wax ku dhiibanaya? Dadka macawaan ba u haysataa. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed baad dhaawacday. Haddeer addoon baa tahay, dee ma hadli kartid ilaa Imaaraadku ku fasaxo oo ku dhaho hadal. Ileen Imaaraadku sir buu ka hayaa, fiidiyooyuu kaa duubay, waa ognahay, waa ognahay, fiidiyooyaa lagaa duubay. Eegey, ma hadli kartid, xoog baa lagugu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, nimankan Imaaraadka hoostaga oo dhan fiidiyoyaa laga duubay. Ciraa fiidiyo laga duubay, Deni baa fiidiyoya laga duubay, kulligood nimankan xoog baa lagu haystaa, ma hadli karaan. Bal midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed baa la taabtay, markaasuu aaminsan yihi. Waxaad moodaa in isaga la yidhi waa go'aysaa. Maalin dhowta waxaan arkay isagoo wuxuu leeyahy haddii la ismaqli waayo, haddii la isdhegaysan waayo, waa la kala irdhoobaya. Yaad adigu u talisaa oo irdhoobaya? Yaa weeye cidda aad u talisaa? Afkaaga miyay ka soo bixi kartaa Puntland baa go'aysa? Adaanu caawa ku casilnay, adaa caawa casilan. Bal ila dheegto, isagoo wuxuu leeyahy waa la kala irdhoobaya. Beentii Imaaraadku ugu soo sheekay waxaa lagu yidhi markaanu Somaliland goyno, Puntland baan ku xejinaynaa oo Puntland baan goynaynaa, Soomaaliya kala jarjaraynaa. Wartiina waa soo qabanay. Argagixisadii SNM, nimankii iidoore lafaha sitay, gacan bira baanu kusoo dhignay oo soo qabanay, adduunkiina waa ka soo xidhnay. Netanyahuna waa dib jir, homeless, isagaaba homeless. Baladeegi adigana warkaaga badaaba. Wuxuu yidhi ninkii hallabaa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaaga. Adigu huluun baa tahay, eegey, amar iyo nahyi toonna ma tiid. Bal la dhegeysta isagoo Kismaayo ka dhexooya. Waa markuu Kismaayo joogay, dheego.
Haddii la ismaqli waayo oo la is ixtiraami waayo oo la wada noolaan waayo, horay usoo dhacdo, wixii ka dhash waynu garanayna, waa la kala irdhoobaya.
Haddii la wada noolaan waayo oo wax la wada cuni waayo oo xaaraanta laysiin waayo oo Xasanoo waxaa cunaysa wax iga siin weydo oo lacagta dadka ii boobi weydo oo ra'iisul wasaare iga dhigi weydo oo anugu aan Farmaajo shalay waxa weeye kaaga hiiliyey oo Daarood kaaga soo go'ay oo aad ii qadiso, Daaroodnimadeedi baan ku noqonaya, hartinimadeedi baan ku noqonaya, waa kaa go'aya. Waxaas kaarhkaas waa dhammaaday. Kaarhka victimka daaroodiisamkaa waa dhammaaday. Yaa kula Daarooda? Yaa kula Hartiya? Kaa diidaysaa soo nin Hartiya maaha. Firdhiyahan aad maanta haysatid, maamulka Waqooyi Bari aad haysatid oo aad habeenii maalin diidanta faraska u saaran tahay oo argagixisada SNM u taageeraysid, miyaanu nin Daarood ahayn? Miyaanu nin Harti ahayn? Kii aad shalay tunka haysatay ee Farmaajo Kongeys buu ahaa. Miyaanu nin Daarood Ismaaciil ahayn? Miyaanu nin sada Daarooda Mareexaan ahayn? Yaa kula Daarooda? Yaa kula Hartiya? War kaadharkaa waa la jeexjeexay, kaadharkaa waa la jeexjeexay. Tuug iyo jaajuus iyo nacas iyo inangumeedna gabalbaas baa u dumay. Filinkaas waa soo afjarmay. Ku quuso quraanja buu yidhi. Ciro ku quuso, Ciro iyo argagixisada SNM ku quuso. Waxa ku dhacay maanta ayadoon cidina u tegin, gacan loo qaadin, ilaa waxay buuryada Netanyahu inay dhuuqaan bay gaareen. Buuryo dhuuq, buuryada Netanyahu inay saa u salaaxaan bay gaareen. Halkaasay la gashay. Waad aragtaa, ku quuso waxa ku dhacay. Abbaab walba oo lasoo laabay, cid allaale iyo cid ku xadgudbi kartaana ma jirto. Marka adiga kaarkan victimka daaroodismka ah, ha Firdhiyaa naga Firdhiyaa wuxuu aaday Xasan Sheikh. Oo muxuu aaday way Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa la aadayaa, waa loo tegayaa, waa lala macaamilayaa. Tuug baa tahay. Shalay adaa tunka ku sitay. Shalay sodigina lahaa Xasan Sheikh waa weli oo Farmaajo waa ay dhalay. Miyaa shalay nagu lahayn? Waryaa adkayso, waryaa adkayso. Maanta dee hartinimadii iyo daaroodnimadii waaba dhaaftay. Ummaddii Soomaalida oo dhan baa ku aragtay inaad nacas tahay, iimaan laawo tahay, doqon tahay, cuqdad qaba, xaasid ah, dulli ah inaad tahay. Ummadda Soomaaliyeed jareer iyo jileec, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maanta ku aragtay inaad tahay wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin. Annaga masiirkeeda ka tasani. Masiirka ummadda Soomaaliyeed Muqdisho looga taliyaa, caasimadda. Xasan Sheikh bayna gacantiisa ku jirtaa. Xasanna waa ku faraxsannahay siduu kuu gumeeyey. Inan gumeed inaad tahay halkaa kaga istaagay Xasan waa ku faraxsanahay anugu.
Sababtoo ah inangumeedka kabaqaadka ee addoonka ee iimaan laawaha saasaa loola dhaqmaa. Madaxweyne dhan oo dalkiiyo dadka u talinaya baad oo inadeerkaya baad halkaa tuga qabatay. Anaa Daarooda waa beentii, ila dagaalama. Adeer Xasan waa madaxweyne, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mandateka isagaa haysta, dalkiiyo dadkana waa looga dambaynaya. Ee waxaad iska daysaa niman kabaqaadka, nimanka Iidoor. Iidoor wallaahi bilaahi tallaahi baanay dadku ugu aqoon. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa kuma xamanayaan. War waxaan yaa naga qabsada bay leeyihin, leefleefaya. Haddeerna idinkay caayan, waxay leeyihiin ba intii yarada ahla buu naga dacaaraynaya. Marka adiga maxaa ku bahdilay? War Iidoor adiga kuma rabo. Iidoor hadalka Deni wuxuu ka jecel yahay wiilka Caligari ee waxa weeye miyiga Buuhoodle jooga, kelmaddu yahay ka jecel yahay. Dad kuuma yaqaan, dadka aad kabaha u sidaa. Bal hadda eegay, waa bahdilan tahay, waa bahdilan tahay. Iidoor hays xoreeya Iidoor. Maxaa adiga Iidoor kaa galay? Waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. In adeerkaa baad lugaha haysataa. Waqooyi Bari baad ka xun tahay, xaasid baad tahay, xaasid. Waqooyi Bari baad ka xun tahay. Iidoor waa ku og yahay inaad cadow tahay, Daniyow, sababtoo ah nin walaalkii dilaya, eegay, nin walaalkii dilaya Ilaah darajo siin waa. Walaalkaa baa lagu haysataa. Iidoor waxaad moodaa inay caqliga laayihin. Waa ku og yahay inaad xaasid tahay, dulliya oo doqona, oo nin walaalkii lugaha xiniyaha ku dhigan inaad tahay. Cuqdad baa halka la yururto. Furriyo muxuu Xamar u aaday? Muxuu aadi waayey? Muxuu aadi waayey? Gobonnimada iyo sharaftii ba halkaasay taallahay. Bal hadda eegay, Puntlandna waa lagaa casilayaa. Annaga madaxweyne nooma tihid, cadow baa tahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa ka soo horjeedaa. Dadka Soomaaliyeedna maanta waa ku arkaan. Deni Siciid Hulumbow, doqonkiiow, dadkii Soomaaliyeed maanta waa ku arkeen inaad addoon Imaaraad house nigar u ah inaad tahay. Dadka soo awal sir bay haydo, hoos baa loo dhigay. Maanta dadka Soomaaliyeed waa ku arkaan. Guuliga gobonnimaan leeyahay reer Puntland, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo isimada, sidaad uga dhiidhideen midnimada ummadda Soomaaliyeed una ilaalinaysaan. Siciid Hulumbow, aduguna saasaa ku casilan tahay, sidaasaad ku casilan tahay. Madaxweyne uma tihid Puntland iyo shacabka Puntland toon. War waa guulaysanay ummadda Soomaaliyeed. Argixisada SNMna gacan bira baa lagu dhigay, adduunkina garabkeenu taagan yahay. Madaxweynihii maanta waa hadlay, baarlamaankiina qurinka ku jira ee qurmiskaa waa laga gurayaa. Waxa Imaaraad u shaqeeyo oo dhan qof laguma arkayo baarlamaanka biidni Illahi tacaala. Khayr iyo barakaad yiri jireen. Barnaamijka dug soo gaara, sii share garay, channelka subscribe saar oo like ku boob. Warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.